Siida ku sii siida.
Haa, inaad gacaliye, waa mahadsan tahay. Arrintaana waa dhegaysanayay hadalkaagii. Haa, arrimihii kale oo hadda wixii suldaanka la dilay iyo xaaladaha toos baanu la soconnay, annagoo Laascanood joognaan toos ula soconnay. Nin yahow, waa dhibaato horta. Waa si kastaba ha ahaatee, markii hore waxaa la rabay xogtii suldaanka in la helo. Maraykanku hadduu qirtay, waxba waa soo bixi waaye. Waxay ka soo bixi waayeen, annaga waxaa noogu muuqataa Deni. Xogtii suldaanku aan la helin oo Deni hadduu dhulka isagu dowlad u ahaayo, madaxweyne u ahaa, uusan meel la suldaankii ku caddayn, lana tuhunsan yahay inuu gacantiisa ku maqan yahay ama caddahayba baan odhan karaa, inuu maanta suldaanka iyo meelo kale aado iyo Somaliland shirkeeda, dee horta waa mushkulad. Ninka kan dhibaataa haysata, ninkani nin naxaya maaha, nin dalkiiyo dadka raba maaha, nin meel loo wato weeye. Suldaankana waa la maagayay oo de horta suldaanku inuu miisaan yeesho oo mar kastaba uu nabad raadiyo xaq buu u leeyahay. Waxa wacan shaqooyinka in ragga kale qabto. Hadduu suldaanku maanta taa arkay, waa bartii suldaan ka kici jiray. Ma fahanti? Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Hawshuna way caddahay, wayna socotaa.
Cabdishaw, suldaanku waa diiday.
Mas-uuliyadda Deni baa digada iyo
May maqlaysa, Cabdishidow?
Haa.
Suldaanka Deni wuxuu isku dayay inuu u yeedho oo casumaad beena u fidiyo, isagoo ku gabanaya dadka dejiyo, xaaladda balkala dejiyo, niman odayaalana Ceerigaabo u dir.
Waa maqlay.
Xaaladan kale dadkan kacdoonka wadana deji ayuu rabay inuu suldaanka arrinkaa u yeedho. Suldaanku
Dee dad baa degaya.
Labadaa qodobba suldaanku wuu ogaa. Suldaanku arrinkaa waa diiday, casumaadii waa diiday. Anaa laii xaqiijiyey arrinkaas, waan xaqiijiyey. Waa diiday.
Inaad Maqal, waan fahmay.
Siida, siida.
Inaad waan fahmaye, waxaa Soomaaliya oo dhan dhaguhu u taagan yihiin. Ha, Soomaaliya oo dhan dhaguhu waxay u taagan yihiin suldaankii la yidhi waa Al-Shabaab in wax ku caddaadaan, in ninkaa muslimka oo suldaanka oo xaafadiisu ku socday kibir loo dilay. Labadaa qodob baa la eegayey. Deni baa laga eegayey. Dalka isagaa madaxweyne u ah, Maraykanka isagaa xukumo. Annagu aan aragnaa ishayn ay suldaanka Deni ishayeen inuu ku dilay baanu aragnaa, anigoo aan ku muddacayn oo madaxweynaha ninkaa sheeganaya aan ku muddacayn. Haddana waxaanu aragnaa waxaa kan kale hadda uu samaynayo ama suldaanka ku samaynayo ama dal ku samaynayaana carruurtuna ma samayso. Waxaa wacan caqligu inuu shaqeeyo, waana ka baxay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Bal suldaamaday soo dhawow, maxaad walax war haysaa suldaamaday? Suldaan Siciid waa diiday casumaadii Siciid Cabdullaahi Deni u fidiyey ee magaalada Boosaaso. Xogihii ugu dambeeyey anaa la xidhiidhay. Arrinkaas suldaanku garabka ku dhuftay, wuuna ka biyo diiday. Imana cuntamaysa buu yidhi inaan Boosaaso tago oo kula shiro, sabab aan kula shiraana ma jirta buu yidhi. Marka isimadii reer Maaqir iyo bulshada reer Maaqir waxay kaa sugayeen baan anna kaa sugayaa buu yidhi. Waxaan gooni aynu uga wada hadlaynaana arrinkaa ma jirto. Dilkii nabadoonka caddayntiisii baanu kaaga fadhinaa buu yidhi. Arrinkii Ceeri Gaabo oo uu Ciro kula ballamay oo uu yidhi Ciroy odayaashii soo dir, aniguna suldaankaan la hadlaya, xaggan baan odayaal ka soo dirayaana, waxaad mooddaa inuu fashil u muuqdo, maadaama suldaanku uu diiday dee inuu la kulmo Siciid Cabdullaahi Deni. Cid kaloo wax qabanqaabinayso odayaal diraysaana ma jirto. Labadii qodobba Siciid Cabdullaahi Deni inuu guuldarro uu kala soo helay baad mooddaa oo caawa gurigu ku dumay. Bal maxaad update haysaa? Sii daa, sii daa inaad shaashadana inoo garaac.
In adeer, horta waan ku salaamay. Suldaanku dee hadduu diido arrintaa waa si wanaagsan. Suldaankuna dee suldaanku wuxuu ku gowracan yahay wax dadkiisu qabaan ama bulshadiisu qabto. Ninkii shalay la socdayna Siciid Cabdilaahi Deni dee isagaa dilay, wayna ku caddahay sababtaa isagoo ninka Maraykanku sheegan bayba lahaayeen reer Puntland annagaa dilnay oo Al-Shabaab buu ahaay, sidaanu ahaa, argagixisu ahaa oo abeesuusida iyagaa yidhi afkoodaanu ka haynaa, annagu ma dhihin, ma garatay? Ceerigaabana dee Siciid Cabdilaahi Deni nabadeeda iyo colaadeedu midna kama goda, annaga naga godaa horta.
Dhulbahante iyo Warsangeli bay ka godaa. Sababta Isaaqna annagaa wada degna, annagaa deegaan leh, annagaa isdilayna, hadday nala noqotona heshiinayna. Marka nabadda Ceerigaabo iyo colaadda Ceerigaabo isaga kama go'do. Siciid Cabdilaahi Deni isagaa markii shacabkii lasoo qaxiyey oo Ceerigaabo shaariceeda shacabkii lagu leynayay, shacabkii soo qaxay oo kasoo qaxay Ceerigaabo, dee shacabkiisii bay ahayn. Siduu isagu noo sheegay, nagu yidhi Puntland baan meeshan waa Puntland anaa maamula. Waa sidaan isagu ka maqlay, anagu Puntland wax la dhaho maba aaminsanina. Dee kamuu hadlin, ma odhan shacabkii xaggay ku dambeeyeen, ma odhan xaggay degeen, shacabkii dibadejin uma samayn, shacabkii meelna kuma oga. Intuu taa bedelkeeda intuu cimaamad surka kusoo duubtay meel shaaracaysa soo taagay buu yidhi Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa oo waa in nabad loogu noqdaa, nabad baanu ka rabnaa. Isaaqna waa dad wanaagsan, isaga leefleefayo waxaa laga maqlay. Marka annaga leefleefkoodan waxba nagama gelin, hadduu leefleefayo annaga hanaga dulboodo. Ceerigaabona hawl u taalmaaha, annagay noo taallaa. Gorgortanna ka geli mayno Ceerigaabo, wax gorgortan la dhaho kama gelayno. Talada iyaduna annagay naga goda, meelna way noo taallaa. Suldaankuna dee dadkiisa iyo shacabkiisu ku gowracan yahay. Marka waa si wanaagsan, ninkii shalay la socday buu dilay, ma isagu daynayaa suldaanku? Suldaanka laftigiisaa la rabaa in la dilo, sababtoo lama daynayo dee wixii laga rabay inay u saxeexaan maadaamay u diideen.
Waaya suldaamada, su'aashaan inaad raba inaan ku weydiiyo waxay tahay galabta sida maamulka Puntland uu soo saaray dee qoraalka ku cadba, duqeyn baa waxay ka dhacday agagaarka gobolka Bari ka dhacday. Maamulka Puntland wuu sheegtay sida aynu horey uga baranayba, weliba wuxuu sheegay in Maraykanku fuliyey. Sababtay u sheegan waayeen ama ay u qariyeen duqeyntii Maraykanku nabadoonka ku dilay maxay tahay, maadaama tanba ay sheeganayaan oo ay saa u caddaynayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ka jawaabin, iyadoo Maraykanku sheegan, iyagaa sheegay in Maraykanku duqeynta fuliyey, howlgalkaana Maraykanku argagixiso ku bartilmaamaysaday? Sababta taa loo qariyey maxay tahay baad malaynaysaa oo loo sheegan waayey?
Horta in adeer waa si wanaagsan. Sida aad sheegtay way sheegi jireen meel kastoo duqeyma ka dhacaan, ama Maraykan ha fuliyo ama Imaaraad ha fuliye. Markay saa u dhacda bay soo kala yaaci jireen reer Puntland oo dhihi jireen halkanay ka dhacday, maxay bay ka dhacday iyo god baa lagu gubay, iyagaa dhihi jiray. Tanna dee suldaanka lagu dilayna ama nabadoonkana dee shirqool bay ahayd oo maxay ahayd taanay waxay ka gudbiyeen waxyaalo khaladay ka gudbiyeen, ayagaana shirqoolay. Marka wixii de qofkii khaladku isagu galo oo sameeyo, dee marnaba ma odhanayaana khaladkaa galay oo sameeyey. Markaa sidaa darteed bay u qarinayaan ay u sheegi waayeen.
Waayo, aad ba maasanta sii daayan inanti ma degta kale. Waayahay, shaashadda inoo garaaca ilmaada reyaal, inoona sheergareeya qolka, shaashadana inoo garaaca. Shaashaddu way iga taaganta, dadka way daadinaysaa, iyadaa daadinaysa. Saaxiibayaal, intiina hoos joogta shaashadda i garaaca. Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta niman yahow, sadar muuqdaa su-aal ka dhan baa layidhi. Horta wax walboo jiray badda banaanka usoo baxeen qolyihii reer Puntland, saaxiibadeen hameenadooda dhan waxay ku doodayeen ama doodoodu waxay u dhacaysay ama ay doodoodu ku salahayd.
Hayno howlgallada Maraykanka shaqa ma kulihin, dowladda Soomaaliya la xidhiidha, dowladda Soomaaliya duqayntaa fulisay, waxaasaa la shubi jiray. Haddana sidii caadada ahayd ee aynu horeyba uga barannay, maanta duqayntii dhacday iyadoona maray Afrikoonna sheegan oo Maraykanku sheegan, dowlad Soomaaliyeedna sheegin, cid kalena sheegan, maamulkaa sheegay. Weliba isagoo ku qoray saaxiibada Puntland buu ku qoray, xitaa saaxiibada Puntland ayuu ugu magac daray, saaxiibada Puntland. Taasi waxay markaa caddaynaysaa ama ay dadka tuhunka ka saarta dadkii la marin habaabinaya, beenta loogu sheekeynaya lalahaa dowladda Soomaaliya baa dilkaa fulisay iyo Soomaaliya ka dambaysay. Horta tuhunkii halkaasuu kaga baxa. Qof kasta oo indheergarada ama aqoonyaan ah ama wax fahmi karaa maanta wuxuu fahmayaa maxaa koosgareeyay Puntland maanta inay tidhahdo saaxiibada Maraykanka, saaxiibadeen baa duqayn fuliyey, saaxiibadeen baa toggaa duqayn argagixiso kula eegtay. Shalay maxaa loo sheegi waayey duqayntai fuliyeen? Shalay waxaa loo sheegi waayey xog Maraykanka la siiyey bay ahayd oo qaldan, xogtaasoo laga lahaa ajandada in ninka nabadoonka lagu qaarajiyo. Ujeedka dhanna wuxuu ahaa in ninka nabadoonka la qaarajiyo, horta la dilo. Dilkii nabadoonku markii uu dhacay oo sidii loogu talagalay ay ugu guulaysteenna, way noqon weyday in la sheegto duqayntii, waa la aamusay. Su-aasha marka isweydiinta badan ba waxay tahay, ma gobolka Sanaag ama mahayl meesha la yidhahdo Ceelbu Puntland maaha miya? Ila waxay ku mid Puntland waa Puntland, ciidamadeedii baa jooga. Way baa loo sheegi waayey duqaynta ka dhacday nabadoonka lagu dilay? Maxaa koosgareeyeen meelaha kale duqaymaha ka dhaca la sheego lala soo ordo? Maxaa duqayntaa loo qariyey? Ilaan Puntland waxaanu ku barannay intii duqayn dhacaysay ee deegaankaa duqayn ka dhacaysay duqaynaysan soo sheegin ma jirto. Duqayn kasta way sheeganaysa. Halka duqayna oo ay qarisay waa duqayntii nabadoonka lagu dilay.
Oo aysan sheegan. Weli lama hayo meel Puntland ay ku qortay duqayn baa deegaankayaga ka dhacday ama gobolladayda ka dhacday ama Puntland gudaheeda duqayn ka dhacday. Weli lama hayo meel Puntland ku qortay. Waxyaalahaas weydiinta mudan. Waxaan rabaa marka inaan dadka walaalada aan u sheego, ka jaahil saaro. Kuwo waxaa jira dadka marin habaabiyo cawaan ah. Kuwo waxaa jira cawaan ahoo dadka marin habaabiyo oo qolyahan la yidhaahdo Puntland virus la yidhaahdo oo baraha bulshada propagandada ka shuba. Kuwo dhegaystaa jiro cawaan ahoo wixii loogu sheekeeyey run mooda. Oo waxaa loogu sheekeeyey Xasan Sheekh baa ninkiini dilay. Oo Xasan Sheekh muxuu ka rabay? Muxuu nabadoon Soomaaliyeed oo uusan aqoon u lahayn, oo meelu jooga uusan aqoon, oo deegaankiisa aqoon, waygu ka dilanaya? Walaalayaal, maxay tahay? Halkaasaa loo soo dhex marayo, waqooyi bari baa loo soo dhex maro, halkaasaa laga dilay oo maba xume. Waayahay, adigu maxaad u cambaarayn weyd? Maxaad uga aamustay? Way soo nabadoon maaha? Soo nabadoon reer Puntland maaha? Soo shalay lamaana shirin? Maxaad u cambaarayn weyday? Haddiiba aad leedahay Xasan baa dilay iyo maamul waqooyi bari baa laga dilay, maxaad u cambaarayn weydo, falkaa u eedayn weydo, ciddii ka dambaysay aad odhan weyday baaritaan ha la sameeyo? Maraykanka waad la shirtay, waad la kulantay, maxaad u weydiin weyday, odhan weyday nabadoonka maxaad ku disheen? Haddaadan adigu u dirin oo aadan adigu odhan Maraykanka aad informationkan iyo xogtan qaldan Maraykanka siina nabadoonka lagu dilay, maxaad Maraykanka haddaad la kulantay wixii aad ku wada hadasheen ama aad u soo bandhigi weydo, ummadda ugu soo bandhigi weydo? Maxaad dadka ula wadaagi weyday? Maxaad u tixgelin weyday odayaashii, nabadoonnadii, cuqaashii, bulshadii reer Maaqir, dadka iliidka ahaa ee codsiga kuu soo jeediyey ee yidhi: "War cod waxaanu idinka fadhinaa caddaynta nabadoonkii wixii lagu dilay"? Siciid Cabdullaahi Daniyow, maxaad ugu soo bandhigi weyday caddayntii? Maraykan baad la kulantay, wixii aad kala kulantay Maraykan maxaad ula wadaagi weyday? Maxaa kosgarey maanta inaad tiraa Suldaan Siciid oo u yimow keligaa? Ma meel xaaladda, ma meel Suldaan Siciid wax ka qaban karaa? Ilaan meesha xaaladdana maraysa waynu aragnaa. Horta Deni runtii wuu guuldarraysta. Qofkana markaan Ilaahay u ilbixinayn, waxyaalaha lagu yaqaano inuu guuldarraysto, guuldarradu ay ku soo noqnoqoto. Raggii shalay ku doodayey annagu waxaa shaqa ma kulihin, annagu maanaan ogeyn. War walaalayaal, duqaynta maanta la soo sheegayay iyo tii daraa dhacdee aan la sheegayn, differentiga u dhexeeya? Balkaalay nooga warrama, balkaalay idinku isku ay qabadsiiya. Bal annagu duqayntan aad iminka soo sheegteen dowlad fulisay ma naqaan. Idinku waxaa tiraa Maraykan baa fuliyey. Meel laga fuliyey ma naqaano, cid duqaynta ka dambaysay ma naqaano. Idinkaa waxaad soo qorteen Maraykan baa duqayn ka fuliyey, halkaa argagixisu ku laayay. Waaya, Africom ma sheegatay? Maya. Dowladda Soomaaliya ma sheegatay? Maya. Wayga aad tanna u ogaatay, aad u soo sheegayso, ummadda ugu soo bandhigayso, tii shalay nabadoonka lagu dilayna aad u qarinayso, maxay tahay walaalayaal? Yaa ummadda u sheegi karaa? Yaa arrinkaa ummadda u sheegi karaa? Cid u sheegi kartaa ma jiro, qof ka jawaabi karaa ma jiro. Horta markaa walaalayaal, waxaan rabnaa inaan u sheego shakhsiyaadka ama kooxaha Puntland virus dhegaysta ee ummadda jahawareeriya, ummadda beenta u sheega: waar wataa ninkii been moodayo, ninkii.